Iyadoo dunida uu saameyn ballaadhan ku yeeshay xanuunka COVID-19, kaasi oo joojiyey isu socodka bulshada iyo dhaqaalaha labadaba, ayaa shirkadda Transfer Galaxy waxay samaysay hab cusub, kaasi oo sahli karta inaad si fudud u hesho adeegyadiisu xawilaadda lacagaha ee dunida iyo dalka aad ku nooshahayba. Madaxa suuqgeynta ee shirkadda Transfer Galaxy, Mustafa Cusmaan, ayaa waxa uu sharaxayaa qaabka uu saameyn ballaadhan ugu yeeshay xanuunka coronavirus guud ahaanba dunida, gaar ahaana Soomaalida.
Soomaalidana si adag buu usii saameeyey, oo khaasatan qurba joogta Soomaalida degan qurbaha lacaga adag bay usoo diraan dalkii hooyo, oo 60% bay qeyb weyn ka yihiin oo dhaqaalaha Soomaaliya. Qurba joogta Soomaaliyeed baa runtii arrintaa mas-uuliyad iska saartay, oo waxtar ballaadhan bay runtii u yihiin. Marka lacagahaasi qaab baa loo diri jiray. Qaabkuna wuxuu ahaa dee qofku intuu xafiis geeyo ama wakiil hebel u geeyo ayaa lacagta wakiilkaasi uu ka qabanaya, wakiilkaasaa qaadaya, Dubay buu geynaya, diyaarad soo raaco ama Uganda ayuu geyn jiray amaba Kenya. Sidaasa Soomaaliya lacagta kusoo gashaa. Marka dee waad ogtaho diyaaradihii iyo isu socodkii adduunka oo dhan arrintaa wuu saameeyey, weliba khaasatan Soomaalida aad buu saameeyey. 80%-na lacaguhu Soomaaliya soo galaa sidaasay kusoo geli jireen.
Sidoo kale Mustafa Cusmaan ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed u soo bandhigay adeeg cusub, kaasi oo u sahli kara inay si fudud iskugu gudbiyaan amaba ay iskugu diraan lacagaha.
Runtii de annaga khaasat ahaan, annaga Transfer Galaxy ahaan, mas-uuliyad weyn baa iminkana soo fuushay oo ah dee culaysyada inaanu qeyb weyn ka qaadano, oo annagu platform Transfer Galaxy la yidhaahdo ayaanu aasaasnay oo online. Marka qofku isagoo gurigiisa jooga ama goobtiisa shaqo jooga ayuu lacagtan online ku dirsanayaa. Marka application buu la soo degayaa ama website-ka ayuu booqanayaa. Marka dee iminka culays badan baanu haynaa, oo runtii dad aada u badan baana soo booqday muddooyinkan iminka COVID-19 uu jiray. Shaqadiina waanu sii ballaadhinay. Dad badan baa iminka naga war helay oo runtii ogaaday shirkadda beriga hore aan war badan ka hayn. Laakiinse annaga waa online, oo annagu online baan qofka lacagta ku gaadhsiinaa gudaha jooga. Shirkadaha la shaqeynana si bankan ama bangiyadooda ayaan lacagaha ku wada shaqeynaa. Marka xagga waxaan filaya annaga xagga culayska nama saarna, laakiinse qeyb baanu ka nahay in dee lacagihii aanu soo gaadhsiino dalkii. Waana arrinta aan isleenahay waa unu fara dhudhubana iminka, waana arrimahaan wax ka qaban karno xaaladan la taagan yahay. Marka waa Transfer Galaxy ahaan dadkaan ka warhaynay waa website amaba application ula soo degayo. Marka sidaasaan ku dhiirigelin lahaa dadka badan ee aan naga warhayna inay websiteka soo booqdaan ama applicationkan ay soo dejistaan, sidaa fududna ay lacagahooda u gaadhsiiyaan. Waayo dadku warwar badan bay qabaan odhanaya dadka iyagii lacag ma gaadhsiin karnaa? Marka haa, waad gaadhsiin kartaa, Transfer Galaxy ayaana kuu fududaysay.
Madaxa suuqgeynta ee shirkadda Transfer Galaxy, Mustafa Cusmaan, oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxa uu la wadaagay waxyaabaha laga baran karo masiibadan dunida ku habsatay ee COVID-19.
Runtii waxaan is leeyahay cashar badan baa laga baran karaa arrimahan oo kale, oo ay tahay dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda jooga laftigoodu inay isku xidhnaantan iminka ay isku xidhan yihiin, ka hortag badan lala yimaado, oo la odhan karo tii dhaweyd maxaynu ka baran karnaa casharkan iminka COVID-19. Arrinta waa laga bixi doonaa, oo runtii Ilaahay baana keenay, Ilahay bayna ka baryana naga dulqaado.
Axmed Seki Ibraahim, Somnews TV.